سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان.
الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaan guda geli doonaa muxaadaradii saddexaad ee sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa, muxaadaradaasoo silsilad ahayd kana warramaysay waddooyinka lagu soo afjaro khilaafka, subulu inhaa'i alkhilaaf. Laba qaybood baan soo qaadanay oo shiikhu uu shalay aad uga soo hadlay iyo daraad, oo ahayd qaybtii cafiska iyo qaybtii sulxiga. Qaybtii ugu dambeysay oo saddexaad ayaan sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa waxaan leeyahay falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu hore u soo tilmaamnay bini aadamku asalka inay u tahay tacaayushi silmiy, inuu wada noolaado. Waxaanaynu kaloo tilmaamnay bini aadamka inuu ku kala gedisan yahay nolosha iyo qiimeynteeda, saa daraaddeed aragtiyo kala gedisan inuu la yimaado ama afkaar kala gedisan ama mararka qaarkood caqaa'id kala gedisan, baahiyo kala gedisanna uu leeyahay iyo masaalix iyo dano. Waxaasi waxaa dhacda inay iskhilaafto oo muran iyo is-afgaran waa uu ka dhasho, waana shay dabciga bini aadamka ka mida baynu nidhi in muran iyo is-afgaranshiyo waayo uu ka dhex yimaado. Qur-aankana Rabbi wuxuu ku sheegay: waina kathiira min alkhulaطaa'i layabغi bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waqaliilu maa hum. In badan oo dadka wax isku darsataa baa Ilaahay yidhi waa isku xadgudbaan. Bini aadamka in badan oo ka midoo wax isku darsataa waa isku xadgudubtaa. Kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay kuwaasina waa yaryihiin baa la yidhi aan isku xadgudbaynin. Idan ayuha alikhwa, bini aadam kasta oo wax wada leh, wax yar iyo wax weyn wuxuu doona ha noqdo, guri wada dhistay oo nin iyo gabadh isqaba ah, urur wada leh, jaaliyad wada leh, masaajid wada leh, shirkad dhaqaale wada leh, dowlad wada leh, masaalix yaddana ka dhaxayso, inuu afkaar iyo aragti iyo dana iyo masaalix ku kala gedisnaadaa waa wax aada u macquul ah. Laakiin isweydiintu waxa weeyaan, dhibta ka timaadda see loo maaraynayaa? Problem solution suu u dhacaya, see ismaandhaafkaasi xal loogu helaya? Waxaynu nidhi bini aadamku can tariiqi tajriba Waayo aragnimadu waxay bartay siyaabo saddex oo wax loo xallilo. Qur-aanka iyo sunnaduna waxayna bareen siyaabahaasi saddexda oo wax loo xallilo. Waxaynu nidhi kow, waxa wax lagu xallilaa in cidi dul qaadato oo wax cafido oo ixsaan la timaadiyo cafwi. Laba, waxaynu nidhi waxa wax lagu xallilaa ama dhibta lagu dhammeeyaa musaalaxo iyo gorgortan iyo wadahadal iyo in la galo meel dhexe la isugu yimaado, compromise la sameeyo oo sulxi uu dhaco. Haddii labadaa la waayo, dariiq kama dambaysaa jiro oo wax lagu xallilo. Dariiqa kama dambaysta wax lagu xallilaa waxa weeyaan in la gar dhigto oo la kala gar baxo, alxukmu waalqadaa. Waa in bini aadamku uu gar dhigto oo gar ku kala baxo, oo cid walba xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa la qeexi karo, loo tilmaami karo. Inuu bini aadamku gar ku kala baxaa waxay u baahan tahay oo ka horeeya wixii lagu garramayay in lagu heshiis yahay. Sida awgeed ayaa bini aadamkaas soo jireenkiisii wuxuu baray waxaana maqashaan iminkee la yidhaahdo distoor iyo qaanuun iyo lawaayix. Waxaasoo dhammi waxa ay sheegayaan bini aadamku wuxuu damcay si kollayba wuxuu ogyahay inuu ismaandhaafi doono, kollayba wuxuu ogyahay in muran iman doono, kollayba waxaa la ogyahay in la kala ra'yi gadisnaan doono. Berrita markaynu muranno maxaynu ku kala baxaynaa? Markaynu ismaan dhaafno maxaynu ku kala baxaynaa? That's why dadkan dunidu ay u dhigteen in la yidhaahdo dastoor dadka u footay waa la isku waafaqsanyay, waa alqaanuun alculya, waa dastoorka aan marnaba la dhaafi karin. Dastoorka faahfaahintiisa iyo kasii bixiisu waa qaanuun dadku uu ku dhaqmayo, markay isqabtaan lagu kala saarayo. Innagu ka muslimiin ahaan maxaynu markaa ku kala baxaynaa haddii la waayo dastuur iyo qaanuun iyo lawaayix iyo heshiisyo bini aadamku uu dhigtay, wax qoran oo markuu muranku yimaado lagu kala baxo? Haddii la waayo, waxa soo baxaya waxa lagu kala baxaa inuu noqdo xukmu lqaabi wannaab, waxay yidhaahdaan xukunka kaynta iyo micida. Duurjoogtu maxay ku kala baxdaa? Sida loo kala mici weyn yahay iyo sida loo kala xoog weyn yahay. Qaanuunku waa intaa haddii wax dhex maraan, duurjoogtu kaasay ku kala baxdaa. Waxaynu idhahnaa libaax baa u xooggan. Libaax muxuu ugu xoogganaaday? Maxaa xuquuqda dheeraada siiyey? Soomaalida mahmaahaheedii waa haysaan. Waxay yidhaahdeen habar dugaag ayaa hal qaybsaday baa la yidhi. Xayawaankiibaa isu yimi oo hal baa la qaybsaday. Dabeetana libaax waraabuu ku yidhi, "War qaybi." Waraabaa yidhi, "Hasha ma badh mise badh?" "Badh libaax baa le," buu yidhi, "badhka kalena habar dugaag baa leh." Habar dugaag oo dhammi nus buu leeyahay, libaaxna nus buu leeyahay. Soomaalidu waxay dhahdeen libaaxii arrintaa wuu ka cadhoodo, wuu qaadan kari waayey. Dabeetana dhir baaxu qaado oo waraabihii buu ilka soo riday. Dayo ama daca waa la yidhi, yaa hilibka qaybi. Dawaca waxay tidhi, "Hilibka ma badh mise badh?" "Badh libaax baa leh." Badhka soo hadhay bay tidhi, "Ma badh mise badh?" "Badh libaax baa leh." Badhka soo hadhay bay tidhi, "Ma badh mise badh?" "Badh libaax baa leh." Siday u badhabadhaynaysay bay wada siisay libaaxii, ila mar kastoo nus laga dhigo xagunbuu u badanayaa libaaxu. Soomaalidu waxay yidhahdeen wuxuu yidhi, "Nadayo iyo cadaaladda ayaa ku baray?" Isha Cali ka laalaaday tidhi. Libaax wixii ku waraaba wixii ku dhacay ayaa cadaaladda ay bartay bay tidhi. Idan kaynta marka la joogo, xukmu alghaabi wannaab waa saa mici loo kala mici weyn yahay ee loo kala xoog weyn yahay ba wax loo qaybsaday. Laakiin bini aadamku kaasoo kale maaha. Bini aadamku maaha in la yidhahdo reerkii xoog badani wax walba ha qaato, ciddii xoog badani wax kasta ha qaadato, dowladdii xoog badani wax kasta ha qaato. Maaha kaasi xeer. Bini aadamku wuxuu isla gartay can ariiqi tajriba walcaqli, wuxuu baray marka ay isqabtaan Waxay ku kala baxaan inay dhigtaan. Waa sababta keentay markaa in dastuur la qoro oo qaanuun la qoro oo lawaaix la qoro oo heshiisya la qoro, bini aadamku heshiisya galo. Ilahay oo taa ina baraya Qur-aanka wuxuu leeyahy fi suurati Albaqara: kana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima اkhtalafuu fiih wma ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi ma jaءathum albayinaatu bagyan baynahum fahada Allahu aladiina aamanuu lima اkhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih wallahu yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Ilahi wuxuu leeyahy basharku ummo waaxida buu ahaa. Aadam baa dhalay, Aadamna ahlu tawxiid buu ahaa, diin qura wada haysteen. Kadib waa bateen, gaalnimaa soo korodhay, dad baa gaaloobay, tafaraaruq baa yimi. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan soo diray markaa, fabacatha Allahu nabiyiin, nebiyaan soo diray. Nebiyada maxay shaqadoodu tahay? Maxaa loo soo diray? Ilaahay wuxuu yidhi nebiyadaasi mubashiriin iyo mundiriin bay ahaayeen, kuwo digaya oo dadka naar uga digaya, bushaaraynayo dadka janno ugu bushaaraynaya. Waxaan kaloo soo raaciyey baa Ilahay yidhi waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan soo raaciyey kitaab ayaan rususha u soo dhiibay. Kitaabka danta ugu weyne laga leeyahay waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey dad wuxuu isku qabto in lagu kala saaro, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday dhaqan tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday qaanuun, everything bini aadamku muran uu ku dhex maro, aaraadu kala gadisnaato. Ilaahay wuxuu leeyahay anaa idiin dhigay marjaca ku kala baxayseen. Si aanay u dhicin inay iskuba xadgudubtaan, aanay u dhicin qaanuunka iyo dastuurka marka la qorayo axsaabta ama dadka xoogga badan leh inuu dhankooda u janjeersamo, aanay u dhicin in kuwa itaalka yar la dulmiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa waxaan idiin qorayaa super value-ga, waxa ugu sarreeye beshar oo dhami ah ku kala bixi doontaan. Bini aadamku marka si uu u garnaqsado cidiba waxbay tijaabisay. Matalan qolada reer galbeed kiniisad baa xukuntay, waa laga baxay, qolo kalaa xukuntay, boqoraa xukumay, waa la isdilay, dagaalaa dhacay, wax badan. Can ariiqi tajriba iyagu waxay ku gaadheen war fartaama ku kala baxnaa, ciddii khaalibka noqoto uun arrinku ha raaco, ha loo codeeyo wax kasta, meeshii codka badani xigo go-aanku ha noqdo. Daba su-aasha weyne isweydiinta le waxa weeya, ka muslim ahaan inagu maxaynu ku kala baxaynaa? Maxaynu ku kala baxaynaa? Innaga waxaynu ku kala baxaynaa waa laba wax. Wixii Rabbi soo dejiyey ee sharcigii waa kow. Laba, wixii aynu qorannay ee aan khilaafsanayn wixii Rabbi soo dejiyey ee heshiisayna dhex mara waa sharcigana. Bini aadamku wuxuu ku kala baxaa markaa fi shariica alislaamiya. Ilahay marka hore wuxuu inagu yidhi horta wax kasta qora, walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiira ilaa ajali. Daynta yar aa kala qaadataan baa Ilaahay yidhi, ha yaraata hase badnaatee ha ka daalina inaydan qorin baa Ilahay leeyahy. Qora. Aniga sidan bay ila ahayd iyo markiiba la hadlayay saasaan u qaatay iyo saasaan u fahmay iyo warkaasi ma jiro. Wax qoran waa ku kala baxdaan sameeya. Marjaca muslimiintu markaa waxa weeyaan kow waa waxyu samaa, alkitaab wasunna. Ilahay wuxuu ina leeyay ya ayuha aladiina aamanuu, war kuwii iimaanka laga helayo, atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaah iyo rasuulba yeela iyo cidda madaxdaydina. Ilaahay aqbala, rasuulkiisana yeela, kuwa madaxdaydina ahna yeela. Haddaad cid madax ka dhigato haddana aad tidhaahda la yeeli maayo, waa waxaan jirin.
Maanta masaajidkan haddaad tidhaahdo guddigaasaa maamulaysaa, laakiin waxaa soo qortaan aqbali mayno. Haddaad tidhahdaan kaba halkaa dhigta, umanagaadna xukumaysaa, may xagga kaleanu dhigayna. Waktigaas baa la adimaya, waktigaasaa la tukanaya, waktigaas may yeeli mayno. Idan madax maaha. Markaa madaxdu waa dadka laga dambeeyo. Waxaa yidhaha waxa madax looga dhigay waa in la adeeco. Ilahay wuxuu leeyahy Alle iyo rasuulkiisa iyo madaxda aqbala, laakiin maxay ku aqbala? Madaxda waxaa dhici kartaba inaynu muranno, haddaynu isqabanno. Markaa madaxdu maxaynu yeelaynaa? Ilahay wuxuu yihi: fain tanaasactum fii shayin. Marka hore adeeca, laakiin haddiiba madmadow yimaado wax isku qabataan, ila madaxdii waa bini aadame, haddaabay wax qasayaan ama wax qaldaan ama dhibi timaado, maxaa la samayn? Ilahay wuxuu yihi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Haddaa wax isku qabataan baa Ilaahay yidhi, waxaa u celisaan Alle iyo rasuulkiisa u celiya. Haddaba markaa ninka madaxdaa baynu qabannay, waa murannay, waa isqabannay, waxaynu leenahay sharcigaynu ku kala baxaynaa. Ra-iisul wasaaraha waddankan haddaa isqabataan oo kala bixi weydaan, maxaa la sameeyaa? Dee maxkamaddaa la tagaa, qaanuunkaasaad ka soo ashtakaysanaysa, qaanuunkaa ku kala baxaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay haddaa madaxda iska hor timaadaan, marka waxaa ku kala baxaysaan waa inuu noqdaa Alle iyo rasuulkiisu wixii ay dhigeen. Shardi in kuntum mu'miniin baa Ilahay yidhi, haddaa mu'mintiin weeyaan. Haddaana dee Ilaahba rumaysnayn, waxaad doonta yeel. Ama haddaad mu'min tahay, waa inaad Ilaah iyo rasuulkiisu waxay idin dhigaan ku kala baxdaan. Rabbi wuxuu ina leeyahay: wama ikhtalaftum fiihi min shayin, wax kasta oo a iskaga hor timaadaan oo maandhaafu ka dhaco, min shayin baa la yidhi, wuxuu doona ha ahaado, ara masaa'il caqiida ku saabsan ha noqoto, fiqi ku saabsan ha noqoto, nolol ku saabsan ha noqoto, dhaqaalo ku saabsan ha noqoto, siyaasa ku saabsan ha noqoto, guri iyo usra ku waxay doonaysaaba ha noqoto, war waxaa isku qabataan baa Ilaahay yidhi, fa xukmuhu ila Allah, xukunkeed anaa idiin dhigay baa Rabbi leeyahy, xukumkeeda alla ka qaata. Waayo maxaynu wax walba Qur-aanka ugu noqonaynaa iyo sunnada Nebiga? Ilaahay wuxuu ina leeyahay kow, sababo badan. Sababaha waxaa ka mid a baa Ilahay leeyahay kow, waxaan kaga tegay ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Wax human being uu u baahan yaho aan ku qorayni oo noloshiisa khuseeya ma jirtaba. Marka koowaad la tilmaamayo waa mustawcib likulli shay. Maa faradna fi lkitaabi min shay baa Ilaahay yidhi. Wanazalna calayka alkitaaba tibyaana likulli shay wahudan waraxma wabushra lilmuslimiin. Kitaab baan soo dejiyey baa Ilaahay yidhi, wax walba caddaynaya, waxba kagama tegin. Wax nolol bini aadam ku saabsan oo bini aadam uu noloshiisa uga baahan yahay oo aan ka tegay ma jirta baa Ilaahay yidhi. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: afa gayra Allahi abtagii xukma xakama, afa gayra Allahi abtagii xakama wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Nebi Maxamed, waxaad dad ku tidhaahdaa: war ma Ilaahay cid aan ahayn baan xakam ka dhigtaa oo ka xukum qaataa, iyadoo Ilaahay uu yahay wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala, Ilaahay uu idiin soo dejiyey kitaabka oo kala baxsan. Waa mar labaad, maxaynu kitaabka u qaadanaynaa? Waa axkamu min gayri wa aswanu lilmasaalixi min gayri weeyaan. Wuu ka sugan yahay, masaalixdeennana wuu uga dhowris badan yahay. Cid walba yaa u aqoon badan? Wax walba yaa u aqoon badan? Combyuterka yar ay hor yaalla yaad u filaysaa inuu uga aqoon badan yahay? Shirkaddii soo samaysatay combyuterkan yar ee hor yaalla waa Samsung. Aqoontiisa kama dambaystaa Samsung cid uga rooni miyaa jirta? Maya, Samsung baa u aqoon badan. Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. War Ilaahay kan uu abuuray miyaanu ogeyn, isagoo allatiif alkhabiir ah, ku wax dhimriya oo khibrad badan isagoo Ilaahay ah? Waxaynu dhahnaa ninkan hebel waa expert. Expert waa khabiir, waa expert baynu dhahnaa. Muxuu expert ku yahay? Fannigaasuu expert ku yahay. Ilaahay wuxuu idin leeyahay: anigaa khabiir idiin ah, anaa guntiina aqaana, naf iyo nolol waxa u baahantiin anaa garanaya.
Waxa madaxiina ka guuxaya saa u fakeraysaan anaa garanaya. Danihiina adduuniya iyo aakhire waxay ku jirto anaa idin garanaya, anaa idinkala saaraya. Waxaa ku kala bixi lahaydeen, ku dhaqmi lahaydeen, anaa idin baraya baa Ilaahay leeyahy. Saa daraaddeed baa Nebiga waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa: "Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." War ma xukumka wax magaratadaad rabtaa? Waa adigoo lagu yidhaahdo maanta, haddii lagu yidhaahdo wadnaha ku xanuunaya, haye, waxaa lagu yidhi waxaa jooga halka kan professorka duniduba uga dambayso wadnaha, khabiirka ugu caalamsan. Waad u tagto, waxbuu kuu soo sheegay. Waxaa laga yaabaa khabiirkaa inaad la kulanto, waxaad adduun haysato dhan inaad ku bixiso, waayo waxaad rumaysan tahay cid kaga fiicana inaanay jirin. Markaad ka soo noqoto, waraaqda kusoo qoro, ka warran haddaanaad aniga ii timaado, aan ku idhaahdo: "War waxaan iska daay, subagaaga ka dher, waad caafimaadaysaa." Wadaadku waa yaro dabaqsay baad odhan lahayda, saaga maaha, waayo waxaad leedahay waxaan ka imi aqoontii bini aadamku waa ninkay ku gebagabowday, saa daraaddeed uma baahni cid kale inaan wax weydiiyo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Fa xukma aljaahiliya." War ma wax magaratada wax weydiinaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. War Ilaahay yaa ka xukum fiican baa Ilaahay leeyahy. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Qul a antum aclamu am illaah?" War horta reer Nebi Aadam, ma idinkaa wax yaqaan mise Ilaahay baa wax yaqaan baa Rabbi ina weydiiyey. Waa su-aal Rabbi ina weydiiyey. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa ka jawaabo, wuxuu leeyahay: "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Waxa laydin siiyey waa wax yar. "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Aqoon intaa ka ogtiin waa tirsan tahay baa Ilaahay leeyahay. Basharka soo ma ogid, mar kastoo qofku aqoontiisu sii badato, bini aadamku wuu tawaaducaa, waayo wuxuu ogaadaa inta aanu wax ogeyn. Any mas'ale dunida la baadho oo academic oo la baadho, inta ay ka jawaabto waxa ka badata inta su-aale cusuba iyadoo abuurto. Baxhaad samaysay, doctora baad ku qaadatay, waxbaad dhirin dhirisay, jawaab baad ka keentay. Jawaabta aad keentay madmadowyada ay abuurtaabaa waxay ka badan tahay intay solve garayso. Aqoonta bini aadamna waa nooca kan. Saa daraaddeed waxay dhahdeen bini aadamku aqoon la-aan buu kororhsadaa, waxbuu gartay, laakiin mar kasta. Walidalik ba axadu culamaai salaf waxaa laga sheegaa, cilmigu buu yidhi waa saddex taako oo taakada hore kibir baa laga qaadaa bay yidhaahdaan. Inta hore markaad barato wax badan inaad garanaysaa baad moodaa, fadhfadh baa laga qaadaa. Taakada labaadna waxay yidhahdaan tawaaduc baa laga qaadaa, isdhuldhig. Taakada saddexaadna waxaad ogaanaysaa inaad waxba garanayn bay yidhahdaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaa: wardadoo ma idinkaa wax garanaya mise aniga? War idinku wax garan maysaan baa Ilahay leeyahy. "Wallahu yaclamu antum laa taclamuun." Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Casa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum wallahu yaclamu antum laa taclamuun." Rabbaa wuxuu ina yidhi: "Walaa yunabi'uka mithlu khabiirin." Cidi kuugu warrami mayso Allaha khabiirka ahi siduu u warramayo, Allaha wax ogi siduu wax u sheegayo. Yacni Ilaahay dunida siduu ogiyey, Ilaahay cilmigiisa ma kala le wax tegay iyo wax soo socda iyo wax jooga. Mathalan, haddii guri lagu geliyo oo daaqad yar lagu furo oo qof uu halkan soo maro, markuu meesha maraya ad arkaysaa, markuu ku dhaafo arki maysid, ka soo socdana arki maysid. Qofka se xagga sare saaranay saddexdaba isku mar buu arkaa, ka kugu soo socda iyo kii ku dhaafay iyo kan meesha taaganba. Yacni time frame agtiisa ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay nolosha gebigeedba mar qudhaan arkaa. Noloshu aniga wax tegey Alla agtii iyo wax soo socda iyo wax iminka jooga ma kala leh. Whole your life baan garanayaaba Rabbiina leeyahay subxaana wa tacaala. Sida awgeed Ilahay wuxuu leeyahay: "Fas'al bihi khabiira." War mid wax garanaya weydiiya. Waa qodobka saddexaad. Waxaynu idhi kitaabka Ilaahay wax kasta wuu koobay, isagaa masaalixdeenna iyo danaheenna ugu ogaal badan iyo waxaynu u baahannahay. Waa qodob saddexaad. Waxaynu leenahay acdal min gayri, cidda kale wuu ka cadaalad badan yahay. Insaanku kama suulo maslaxada kooxda wuu u dagaalansan yahay. Axsaabtu sharcay qoraysaa, xisbiga powerka haystaa aragtiyihiisuu u badnaanayaa baarlamaanka jooga, ilaa isagaa qaanuunka fulinaye. Maslaxa wax kastoo bini aadam uu qoro, hawa nafsi kama madhnaato, wuxuu isagu doonayo.
Mararka qaarkood ha ulaba muuqato isaga inay wanaaggay tahay, laakiin groupka xooggani waxay doonayaan ayuu qaanuun iyo dastuur iyo wax waliba u bataa, hadba kolba groupka xooggan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aniga waa ii simantihin, midna waxa dheeraada kama rabo, midna Ilahay agtiisa waynu ka simannay. Mid xoog badan iyo mid xoog yar iyo mid cilmi badan iyo mid cilmi yar, Ilahay inooma kala eexanayo. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Rusul baan soo diray oo aan ku soo diray bayinaat cadcad, wax caddaynaya inay rasuulla yihiin. Waxaanan usoo dhiibay baa Ilaahay yidhi kitaabo iyo miisaan baa Rabbi leeyahay. Miisaankaa waxaan u keenay liyaquuma annaasu bilqisti, dadku inay cadaalad ku sugmaan baa Ilaahay leeyahy. Diintani waxay u soo degtay in bini aadamka loo cadaalad sameeyo. Cid baa xoog badan iyo cid baa aqoon badan iyo cid baa farsamo badan inaanay wax kasta ku qaadanin, ee in cid waliba xaqa ay leedana hesho, waajibaadka saarana la faro. Saa daraaddeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahy: ina Allaha ya'muru bilcadl. Waa alqawaacid alcaama baa la yidhahdaa. Sharcigu marnaba aanu khilaafin, sharcigu marnaba dulmi ma faro. Haddaad aragto masale dulmi ku jiro, shareecadu beri bay ka tahy. Ilahay wuxuu leeyahy: ina Allaha ya'muru bilcadl. Culimmadu waxay dhahdaan alcadlu waaldulm waa qawaacid alcaama aan nasakhu gelin, waxba iska bedelin, Rabbi siduu u taqriiriyaya. Ilahay wuxuu idin farayaa baa la yidhi markaa cadaalad. Waxaynu leenahay wixii ka soo hadha Qur-aanka iyo sunnada kama badhax tira dadka hawadooda iyo wixii ay doonaysa iyo kolba kooxda xoog badan leh dhankooda inuu xaqliyo. Ilaahay marka uu Nebi Maxamed la hadlay wuxuu uhi: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, ku kala xukun wixii Alla soo dejiyey, walaa tattabic ahwaa'ahum baa Ilaahay yidhi, hawadooda ha raacin. Yacni haddaad waxa Rabbi ka weecato, cagsigu wuxuu noqonayaa un maxay? Hawa albashar. Cadlu linsaan ma jiro. Cadaalad kasta uu bini aadam garan karaa kitaabkay ku taallaa. Wax kastoo cadaalad oo aad qiimayn kartaa waxaa laga helayaa un kitaabka un ku dhex taalla. Saa daraaddeed hadday isaga ka baxsan tahay oo wixii uu amray ay ka baxsan tahay, waxay u badnaanaysaa inay hawal bashar noqoto. Ugu dambeyn waxaynu leenahay intaasi waa danihii aynu ka dhex arkaynay inaynu kitaabka qaadano. Dee intaba danka weyn baa jirto, waana iimaande. Haddaad rumayso kitaabkana waa iimaan, haddaad rumayn weydana waa maxay? Waa iimaan la-aan. De gaaladu iminka hadday qaadato iyagoo aan rumaysnayn ay ku dhaqmaan, dee waxba ajar heli maayaan, ilan iimaan maahe. Shareeca loo qaanuunka sharcigu uu dhigayo ee dowladaha islaamiga ay maamuli jireen, dee qaanuunkaa cid walba waa lagu dabaqi jiray, laakiin dadka hoos jooga gaal iyo muslimba way lahaayeen. Yuhuud baa ka mid ahayd, nasaara ka mid ahayd, gaalo kale, gaal iyo muslimba iyadoo leh ayuunbuu qaanuunka sare kana ahaa. In lagu dhaqay diin kuma helayaan, laakiin innaga waxa shardiya inaynu iimaan ula nimaadno. In ilxukmu ila lilahi amara an laa tacbuduu ila iyah dalika diin lqayim baa Ilaahay leeyay. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum lkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alظaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Falaa warabbika laa yuxakimuunak laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilahay wuxuu ina leeyahy dadka iimaanba lagama helin inay rumeeyaan kitaabkan oo wax kasta oo xukum oo ay samaynayaan inay ka qaataan isaga, Nebi Maxamed ka qaataan. Hadday taa diidaan, weliba waxaa la yidhi markay ka qaataan weliba iyagoo ku niyadsan, adoo qasban oo le dee maxaan kala sameeyaa, cid kale oo waa waaye maaha, adoo ku niyadsan oo dareensan inay cadaaladii tahay, inaad xuquuqdaadii ku helayso, weliba adigoo ku niyadsan baa Ilaahay yidhi wayusallimu tasliima. Marka xukumku dhaco kadibna waa inay hoggaansamaan, gartaan inuu yahay the right way. Waxaan leenahay markaa waa hanuun, maadaama uu hanuun yahayna in la khilaafaa ma bannaana. Qur-aan tiro badan baa masalada ku soo arooro ka warramaya inaanay sinaba u bannaanayn in la khilaafo. Ugu dambeyn waxaynu leenahay Dadka barh baa waxay isleeyihiin, war horta haddaynu qaadano armaynu dunida dib uga yaro dhacnaa ama arma arrimuhu iskuba toostoosi waayaan. In 1000 sano ka badan baa dunida lagu maamulayay, bale aan qaanuun kale jirin kooda mooyaane. Ay ahaayeen dunida dadkii hogaaminayay, horseeday, cilmi ahaan hogaaminayey, dad ahaan wax walba hogaaminayay. Idan ma aha shay cusub aynu leenahay iminkaynu bal tijaabadiisa ku dayaynaa, ee waa already wax bini aadamku soo tijaabiyo, hore loo arkay. In cahdigii Nebi Maxamed laga soo bilaabo ilaa iyo dhowaan buu soo gaadhay. Waa 100 qarni wuxuu maqan yihi, 100 sano. Waxaan leenahay waa wax la tijaabiyey oo saalix likulli zamaanin wa makaana, wakti kasta u cuntama. Oo si ugu cuntamaya wuxuu leeyahay qeyb qawaacid ah oo go-an oo aan marnaba laga bixin, iyo qeyb marin oo ijtihaadku ka suurtagelyahay. Qeybna Ilaahay duuduub buu inoogu tilmaamaya inaynu ka ijtihaadnaa loonoo gartay, qeybna waa la tafsiiliyey oo waxba kama bannaana. Saa daraaddeed nolosha qeybta tatawurku suurtagalka ka yay Ilaahay qawaacid caamuu inooga dejiyey oo inagu tatwiirin karno. Si kastoo noloshu marka ay u horu marto, kama baxayso qawaacidda Rabbi u dejiyey. Walidaalika baa culamadu waxay tilmaamaan mar mas'ale kastoo jirta in xukum looga heli karo kitaabka. Qodob labaad ayaan tilmaamayaa marjaca ku saabsan. Marjacu waxaan idhi kow waa kitaab Alle iyo sunnada Nebiga. Waxa labaadee lagu kala baxaa waa maxay? Waa waxay culammadu yidhahdaan almaraajic annidaamiya, ama culamaa ulusuul ay yidhahdaan mantaqat alcaf. Waa maxay? Waa wixii aynu dhiganno. Bini aadamku heshiis inuu galo weeyaan. Nin iyo gabadhe hadday isguursanayaan, haddii gabadhu marka la guursanayo shuruud sheegato oo uu ninku ku aqbalo, shuruudaasi waa laazim, lagama bixi karo. Masala haddaa gabadhu marka la guursanayo tidhahda reerkayga laygama kaxayn karo, reerkayga agtiisaan degaya, oo aad ku aqbashid, waxa weeyaan reerka agtiisa inaad ku qabtid, Finland keeni maysid, halkii ay shardiga ku dhigataad joogaysaa. Bini aadamku wuxuu wada galo, haddaad shirkad samaysataan, shirkadda markaad dhisanaysaan wax qorateen, waxaa laga yaabaa lacagta inaad 50 iyo 50 lahaydeen, laakiin waxaa aqbasheen faa'iidada in midna 70 qaato, midna 30 qaato. Saasaa aqbasheen, saasay ahaanaysaa. Midna 70kiisu qaadanaya, midna 30kiisu qaadanaya, idinkoo 50-50 u leh hantida. Maadaama heshiisku ah, khasaaruhunbaa 50-50 noqonaya, ama faa'iidadu waa saa ku heshiisaan. Masaajidkan baa joogtaan, masaajidka markaad dhisateen waxbaa qorateen oo isku waafaqdeen. Waxaa qoranay inaad raacdaan waa diin haddii dadku ku heshiiyey, inaad khilaaftaana waa diin darro. Waa heshiis aad dhigateen oo dadku heshiis ku yahay. Waxaa heshiiska lagu yahay in la fuliyaabaa waajiba. Dowladnimada la mid ah, markaa wax heshiinayseen baa wax qorateen. Waxaan dadku qoranaya hal shardoo qurumuu ku xidhan yihi, waa inaanu khilaafsanayn asalka. Yacni kitaabka Qur-aan iyo sunnada waxa ku qoran wax khilaafsan dee heshiis ma galo. Ama waxa ka soo hadhoo dhami waa qadaaya nidaamiya. Yani dadka barh baa si kale u fahmo o yidhahda dastuurka kale ma aqbalayna, Ilahay kitaabkiisa mooyaane. Layskuma haya, Ilahay kitaabkiisa waa fowqa alkul, maca dastuur buu ka sarreeya, wax walba wuu ka sarreeya. Laakiin haddii waxa dastuurkaa ku qorateen iyo termiska ku yaalla aanay kitaabka iyo sunnada ka hor imanaynin, asaase heshiis ku gasheen oo ummaddu heshiis ku gashay, in la fuliyaabaa diina. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Fii suurati Almaa'ida Rabbi muxuu leeyahy ku bilaabaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, awfuu, dhammaystira, fuliya, bilcuquud, heshiisyada iyo ballamada iyo cuhuudda. Wax kastoo aad heshiis ku gasho. Soomaaliga ninka la yidhaahdaa waxa la qoraa wax weyn lama aha.
Laakiin waa mas'alo totally khilaafsan sharciga islaamiga wuxuu sheegayo. Dad kasta oo heshiiyo bini aadamah oo muslima, wax kastoo aa ku heshiisaan oo shardiga ah inaanu khilaafan kitaab iyo sunna uu tilmaamayo, waan lagu qasbin, can tawcin aad heshiiska u gashay, shaqadaad tagta, contract baad saxeexatay, can tawcin baad contractga ku saxeexda, cid ku qasabtay ma jirta, adaad doonto contractga baa lagu soo bandhigo, waad saxeexda. Contractga waxa ku qoranay ma khilaafsana Ilaahay kitaabkiisa. Waajib diin ku saaran weeyaan inaad bandi qura burinin. Masaa'ilkaa ma ila fahamteen? Wax kasta oo contract ah oo qof bini aadamay uu galo oo uu can tawcin u galo, iyadoo aan cisqasbin uu galay, oo aan khilaafsanayn Qur-aanka iyo sunnada aan khilaafsanayni, shareecadu waxay kugu waajibinaysaa inaad fuliso. Saa daraaddeed dadku markuu isqabto, Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa: "Almuslimuuna calaa shuruutihim, almuslimuun calaa shuruutihim." Dadku waa wixii shardi ay dhigtaan buu Nebigu leeyahy baa u kala yaalla, waxaasay ku kala baxayaan. Idan marka aynu muranno, inta badan Soomaalida imika shirikaadka iyo tijaarada iyo wax samaysataa, waa la isu imanaya, waa la heshiinaya, shirkad baynu samaynayna, waa kaa, waxbaba la qori maayo. Hadhow unbaa lagu imanaya iyadoo la muransan yahay. Waa isqabanay, sheekha noo gar oo maxaa laydinku garnaqa? Maxaa dhigateen? Balkeena waxba maanan dhigane, wuxuun baan isku raacnay inaan wax samaysanaa bay ku leeyihin. Waa wax qaldan. Bini aadamku wax kasta uu qabanayo, deyn yaroo laysku leeyahay, Ilaahay yidhi in yar iyo in badantoona ha ka tegina, qora. Bini aadamku hadduu rabo inuu wax wada qabsado, wax isku darsado, dowlad ha noqoto, shirkad ha noqoto, jaaliyad yar ha noqoto, masaajid ha noqoto, shaqo aad qabanaysa ha noqoto, anything aad qabanaysa, waxay ku fiicantahay inaad contract kala saxeexataan. Contractgani wuxuu tarayaa maalinta hadhow aad murantaan ee isqabataan, waa waxa laydinku kala bixinayo. Maalinta hadhow aad murantaan waa waxaa ku kala baxaysaan bini aadamka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis aada u tiro badan buu wuxuu ina faray in ballamada la oofiyo. Bal ballanka aad muslim la gashay intaanaan soo qaadanin, aan soo qaato ballamada gaalada lala galo, markaasaynu malaadka muslimka fahmi doonaaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qisadaynu shalay ka warannay, sulxu Xudaybiya, heshiis buu galay iyo gaalo iyo muslim baa heshiiyey. Heshiiska qodobadii ku qoraa waxaa ka mid ahaa in 10 sannadood dagaalka la joojiyo, inay muslimiintu sanadka noqdaan oo aanay cimraysan, sanadka dambe inay soo cimraystaan. Waxaa ka mid ahaa gaalka qofka muslimiinta ka soo ridoobee, gaaloobee, ka yimaade gaalada u yimaada inaan dib loo celinin, gaaladu ay haysato. Gaaladu muslimiinta ay dhashay ee la joogta wixii soo baxsada ee xagga muslimka yimaada, haddii aanay fasax iyaga ka haysanin in loo celiyo ayaa ka mid ahaa heshiisyadu nebigu galay. Iyadoo aan weli heshiiskii la qorin ayaa waxayse soo taagay ninkii nebiga heshiiska la gelayay, Suhayl ibnu Camar, saxaabi la yidhaahdo, inaanu dhalay oo soo baxsado, silsilada ku xidhan yihiin, oo intuu odagu xaggan ku maqnaa ka soo baxsaday meeshii xabsiga iyo torture-kii ka yimi, ayaa is yidhi maanta muslimkuugu dhow yahay, meelaad ka gaadhee ka gaadh. Wuxuu yimi halkii uu nebigu heshiiska qoladan kula gelayay. Odaygan heshiiska qoraya walaaladii iyo carruur uu dhaliya waxaa toddoba ninoo hore ka islaamay, isagu mar dambuu islaami doonaa. Suhayl ibnu Camar waa saxaabi, laakiin markan gaal buu ahaa. Dabeetana wuu boodo, wuxuu yidhi kaasaa ugu horreeya waxaan heshiis kugula galay buu yidhi Nebi Maxamedow, kaa celi. Waar heshiiska weli maynan qorinina, waa wada hadlaynaa la yidhi. Heshiisba geli maayo buu yidhi, haddaan kaa la celinin wax heshiisoo aan gelayaa ma jiro. Nebigu wuxuu ku celceliyey isagoo leh anjisni, waar kaa ii sii daa, Xamar la odhan jiray ii qalle, waar kaa ii sii daa buu nebigu ku celceliyey, waa diiday. Kaa ii sii daa waa ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa diiday. Kaa haddaanad celin buu yidhi wax heshiis aan kula gelayaa ma jirto.
Nebigu ninkii saxaabigaa buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa Abajandal, isbir waxtasib." Abajandalow, sabir oo Ilaahay dartii xisaabsan waxa kugu soo dhacaya oo iska tag, raac, heshiis baan galaye, isbir waxtasib. Abujandal wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahay: "War magaala igu celinaysaa? War miyaad arkaynin waxa igu yaalla? War ma waxaad doonaysaa in diinta layga fidmeeyo?" Weedhahaasoo akhrinaya. Nebi Maxamedna wuxuu ku yidhi: "Isbir waxtasib." Waa maalintuu Cumar yaabaya intuu wareeray buu wuxuu lahaa: "Miyaanan anagu xaqa ku taagnayn Ilahay rasuulkiisa?" Iyo mee waa ku taagantihin buu nabigu yidhi. Iyagu miyaanay gaaladii ahayn oo baadil ku joogin? Mee waa ku joogaan. Lima nucta haddaa maxaanu diinta iyada waxaan dulinimadaa u siisanaynaa buu is soo taagay. Abibakar baa ku yidhi: "Waryaa Cumarow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam elzam ghars, dacalka hayse buu leeyay, waad liibaanaya, ha sii daynin, warka kalena dhaaf." Heshiiska sidii baa lagu qoray, waa la kala tegey. Heshiiska markii la qorayay weedho kalaa ka dhacay oo ninkii wuxuu nebigu ku yidhi Cali oo heshiiska qoraya: "Waxaad qortaa bismi illaahi araxmaan araxiim." Ninkii gaaleed wuxuu yidhi: "Oo ka dah, raxmaan raxiimka anigu ma aqaane, bismika allaahuma intaasaynu isku afgaranaynaa, intaa ku qor, ugu qor," buu yidhi intuu garanayo. Bismuka allaahuma baa lagu qoray. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Waxaad ku qortaa kani waa wixii Muxamed binu Cabdillaahi oo Ilaahay rasuul, kani waa wixii Ilaahay rasuulkiisi uu kula heshiiyey nimankii Quraysheed." Wuxuu yidhi: "Kada, haddaan rasuulku u garanayo ismaynan dileene, magacaaga ku qora," buu yidhi. "Kani waa heshiisku Maxamed oo ina Cabdilaahiyi galay," buu yidhi, oo la galay Quraysh, saa qoro, magacaaga ku qoro, ugu qor buu yidhi. Cali baa xanaaqo, wuxuu yidhi: "Ma Ilaahay rasuulkii baan masaxaya? Rasuulullaahi waan qoray, wallaahi inaana masaxin," buu Calise soo taagay. Nebigaa wuxuu yidhi: "Bal itus halkaad wax ku qortay." Nebigaa ka qaado, isagaa ka masaxay. Kuwan afkooda rasuulnimada lagu waayi maayo buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisii waana hadday beeniyaan iyo hadday aqbalaanba, ee Maxamed binu Cabdillaahi ku qor. Qadiyaddii markay dhammaatay muddo kadib waxaa soo baxsaday nin saxaabi oo Abubasiir la yidhaahdo ayaa gaalada ka yimi, Madiinuu yimi. Madiine isagoo joogay gaaladii laba nin soo direen. Labadii nin baa nebiga u yimi, waxay dhaheen: "Heshiiskii aynu gallay ninkani wuu soo baxsaday, cidina ma soo fasixin." Abubasiir oo masaajidka jooguu nebigu u yeedho, wuxuu yidhi: "Kaale, raac nimankan." Xaguu qabanaya? Gaalada ku noqo, labadaa gaal baa ku kaxaysanaya ee meeshoodii tag. Abibasiir dee wuxuu usoo hijroonayay inuu Nebi Maxamed amarkiisa aqbalo weeyaan. Iminkana isagaa yidhi noqo, tala uma taallo kale, waa soo raacay. Markii laga yimi muslimkii oo dhexda meel dhexe la iska marayo oo dee nimankiina iska aamineen inuu ninkan iskala socdo, ayaa la iska sheekaystay. Meel iyadoo la joogaa ayuu aniga seeftanaad sidataa qurux badan ah. Maasuu yidhi: "Waa baanaad ogeyn." Seeftii buu tusay, baliidhiiba uu ka qaaday, madaxu ka jaray kii seefta sitay. Kii kala cararay, waa soo eriyaday. Kii kaloo ordayaa ka soo dheereeyo magaaladii Madiine soo galay. Nebigaa arkay, markaasuu yidhi: "Kani balaayuu soo arkay." In yar kadib ayaa Abubasiiroo seeftii sitaa soo galay, midna dilay, midna soo eriyaday. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Kani waa musciru xarb, waa dagaalo ooge eh, hadduu heli lahaa yacni wuxuu gargaara." Abubasiir wuxuu fahmay hadday soo noqdaan nimankii gaaladi inuu haddana nebigu celin doono oo heshiiskii weli ku jiro. Magaalada Madiinuu iskaga baxa, meel cidlaa buu iska degay. Abubasiir markaa wuxuu ka baxay territorygii islaamku uu xukumayo o dhan, dowladdoodii wuu uga tegey, tii gaaladana waa ka yimi, meel cidlo ah ayuu degay. Wuxuu bilaabay inuu dhulgooye ku sameeyo, jidgooye inuu u galo safarada nimanka gaaleed ee ku socda Shaam ayuu jidgooye u galaa. Isagu dee ninna heshiis kulama jiro, dowladda muslimkana kama mid aha, iskaga tego, cidladiisaasu joogaa, cidna heshiis kulama jiro, waa xor. Muslimiintii Maka joogtay wixii baxsan karaa, ilaa hadday Madiine tagaan waa la celinayaa. Waxay noqotay iyana inay Abubasiir nin waliba ku eerto. Abubasiir raggiisii u soo baxsaday waxay gaadheen rag 300 oo nin ku dhadhow buu helay. Dabeetana Quraysh baa naftu isugu timo, meeshii ay u qaban lahaayeen Bashaam safarkoodu qaban lahaa baa la waayey. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Quraysh waxay yidhaahdeen: "Heshiiskii baan rabnaa inaynu wax ka bedelno." Maxaa ka bedelaysaan?
Bandigii ahaa ninkii muslim ee naga soo baxsada soo celi, bandigaa masax bay yidhahdeen, ha kula joogaan wixii muslime soo baxsadaa, bandigaa faa'iida nooguma jirtee ha laga masaxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa aqbalay. Abibasiir iyo markaa waa loo diray waraaqo, waxaa la yidhi waa heshiiskii waa laga noqday, waa soo xaroon kartaan. Abibasiir isagoo xanuunsanaya waraaqdii u timi, isagu Nebi Maxamed ba ma gaadhina, wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam nebigu. Saxaabada intii kaleo Abujandalkii la celiyey ay ka mid yihiin ayaa markaa nebiga u yimid. Qisadan maxaan uga jeedaa? Qisadan waxaan uga jeedaa hal waxoo qura. Heshiiskuu Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam, isagoo heshiis adag ahaa, sidiisuu u fuliyey. Muslimkii u yimee soo baxsaday wuu celiyey maadaama uu heshiis galay. Haddii heshiiska gaal lala galo sidaa loo fulinayo, sharcigu waajibinayo, heshiiskaad muslim la gasho maxaad u malaynaysa? Ama dowladnimo ama shirkada ama masaajid ama urura, wuxuu doonabaa noqdaa, wax kala qorateen, waxaa qorateen mulzam baad ku tahay inaad fuliso. Qiso labaadaan idiin tilmaamo. Dagaalkii Beder markii lagu jiray Beder, waxaynu naqaanaa inaan muslimiintu dagaal ku talagelin ee xoolahoodii laga dhacayana inay xoola gaalada ka qaadaan inay kusoo talagaleen, laakiin arrintii inuu isbedelay oo dagaal isu beddeshay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta tan Ilaahay buu baryey. Ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: Ilaahu, kooxda maanta haddaad halaagto, dunida dib lagugu caabudi maayo, ee noo gargaar. Intani waa intii diintaba haysee, maanta intani hadday laga xoog badiyo, waa iga kala binisaysaa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laba saxaabi baa xaggaa ka yimi. Xudayfe saxaabigii la odhan jiray, aabihii Yamaan la yidhaahdo, Saxiixu Muslimku xadiis ku yaalla, ka horena Bukhaari baa ku yaalla, oo wada socda ayay gaaladii qabatay. Xagaa ku socotaan baa la yidhi. Madiine yidhaahdeen. Waar Madiine kuma socotaan ee dagaalka qayb ka gelaysaan baa la yidhi. Waxaa ku socotaan Maxamed iyo ciidankiisa. Annagu ma ogin bay yidhahdeen, annagu Madiinaan ku soconnaa. Gaaladu waxay dhahdeen: Ballan ma noo qaadaysaan inaydan u tegaynin Nebi Maxamed iyo ciidankiisa aa magaalada Madiina qabanaysaan? Ballan ma qaadaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Heshiiskaasay gaaladii la gashay, dabeetana way sii daayeen. Labadii nin Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii ba u yimaadeen. Waxay dhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa soo hijroonna, waana aragnay in dagaalku haysto, ragna u baahanyay. Nebi Maxamed aleh wuxuu wataa 300 iyo dhowr iyo toban nin, gaalana waa 1000 nin baa meesha maraya. Wax fardaa xabad mise labay wataan, waxaan naf lahayn bay wataan meesha. Qolana waa 1000 nin oo qalabkiisii wato dagaalku soo talagalay, qolana waa qolo aan dagaalba ku talagelin. Waxay idhahdeen: Heshiis baanu la soo galay nimankii Quraysheed oo waxaana lagu soo daayay inaanu Madiine qabanno. Dee maxaa tala ah? Yani waxay rumarayaan heshiiskaa ma ka baxnaayo dee dagaalka qaybteeda ma ka gallaa? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nafi lahum cahdahum wanatawakalu cala wanastaciinu Allaha calayh. Iyaga ballankoodaanu u oofinaynaa buu nebigu yidhi. Haddii aad ballan kula gasheen inaydan aniga ii imane aa Madiine qabataan, ballankaa waan oofinayaa buu nebigu yidhi. Socda, Madiinadiina qabta, Ilaahay baanan u kaalmaysanaya, u tala saaranayaaye, iska taga. Yacni Nebi Maxamed oo rag u baahan oo waxa loo baahan yahay uu jihaad yahay oo goob dagaaloo muslim iyo gaal laysu haya ah oo rag la rabo, ayuu nebigu wuxuu aqbalay labadan saxaabi maadaamay heshiis galeen, isagoo heshiiskaasi ilaalinaya, inay iska tagaan oo magaalada Madiina ka qabtaan. Haddii cuhuuddii muslimiintu ay gaalada la gashay sida loo ilaalinayay, cahdigay dadku wada galaan muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay, haddaynu rabno inaynu qadaa iyo maxaakim iyo kala garbaxno, waxaynu isku qabanno, haddaynu sulxi cafwi ku dhammayn weyno oo sulxi ku dhammayn kari weyno, waxa bannaanay waa inaynu garnaqsannaa. Garnaqsigu wuxuu u baahan yahay baynu nihi kow inuu marjac jiro. Dadka cuquushooda maaha waxa laynoogu garnaqayaa, waa waxaynu haysanay ee qaanuun inoo ah. Maxaa qaanuun inoo ah? Koowaad, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga, waxyigii samada ka yimi. Thaaniyan, waxaa inoo ah wixii heshiis aynu dhiganay ee aan khilaafsanayn kitaabka iyo sunnaha. Adigu magaca doonta markaa u bixi, ama dastoor ku sheeg, ama qaanuun ku sheeg, ama lawaa'ix ku sheeg, waana iskaga mid. Mid masaajid qorto iyo mid shirkadi qorato iyo mid xisbi qorto iyo mid dowladi qorato waa isku wada mid. Haddaad heshiiskaaga iyo mid shaqaale ah, shaqaalaha dowladda iyo shirkaadka u shaqaysaan contractka la gasheen waa la mid.
Any contract uu qofka muslimkii galo waa inuu fuliyaa. Shay labaad baynu u baahanay marka la helo marjaca, waxaynu u baahanay dad ahlu hiqiya, ahlu cilmiya. Garta cid waliba ma naqdo, labadii meel marayaba lama yidhahdo kaalay dadka u garnaq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa dadka garta naqaa waa saddex kooxood buu nabigu yihi. Qaadigu ama xaakimku ama ninka wax xukuma, wax kala xukuma, waa saddex. Laba waa ahlu naar buu nabigu yidhi, midna waa ahlu janna. Laba waa ahlu naaroo ka dadka kale xukumo isagoo aan waxba garanaynin waa ahlu naar, ama ha asiiba masalada ama yuu asiibin. Adigoo aan waxba kala ogeyn inaad tidhahdo waa idiin garnaqaya ama guddaanoo waa gartaanu naqayna, ma banaana. Maslaxa waad geli kartaa, war sulxi aan raadino, labada darafay raali ku yihin, laakiin gar markay noqoto waa inaad garanaysaa maraajicdii loo noqonayo, waa inaad garanaysaa. Ila waxaynu nidhi waxa wax lagu xukumaya waa maxay? Waa imaa waxyi inuu yahay iyo heshiis inuu yahay. Labadaa shay waa inaad garanaysaa. Nimaan waxba garanayn ka warran hadduu maxkamaddaas ka fadhiisto idhaa dadkaan u garnaqayaa, dee qaanuun ahaan baynu garanaya inuu baatil yahay kan wuxuu naqaa. Ka labaad waa nin wixii garanaya laakiin faasiqa oo wuxuu doono xukumaya, mid buu laaluush ka qaadanayaa, mid buu u eexanayaa, mid wuxuu doonaa buu xukumaya, wuu gar maray isagoo garanayuu dhinac maray, isna waa ahlu naar. Qudaadda mid un baa badbaadaya, waa maxay? Waa ka waxana garanaya, maxayna xukumaya, cadaaladna xukumaya. Wixiina wuu garanayaa, xasaba ijtihaadihi wixii cadaaladdu ula muuqatay na wuu xukumaya, isagoo aan gefin oo dhaafaynin kitaabka iyo sunnadu waxay dhigayaan, aan dhaafaynin wixii heshiis dadkani dhigteen ee yaallay, isagoo labadaba fulinaya ayuu wax qaadaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waxay ku murmaan ama warka ama ishaaca hadday u celiyaan alle rasuulkiisa iyo kuwa madaxda ama kuwa xukumaya, way garanayaan baa Ilaahay leeyahay kuwa garanaya sida isha looga dhimbiil qaato. Sidaa awgeed laba shay baa qadaaga u muhimo, midina waa cilmi, midina waa cadaalad. Mid waa cilmi oo qofku inuu aqoontii wax ku xukumayay leeyahay, midna waa inuu saaxibu cadaala yahay oo qof xaqa raacaya waa inuu yahay. Intaa dabadeed, intaasi waxay muqadamo u tahay masaladii garnaqsiga. Waxaynu nidhi dadku wuxuu u baahan yahay inuu kala baxaa, ilan weligii inuu susudhnaado maaha, imaa inuu iscafiyo, imaa compromise, inuu gorgortamo oo musaalaxa meel dhexe isugu yimaado. Labadaa hadday soo dhaaftana waa in la garnaqsadaa oo xaqa lagu kala baxaa. Marka la garnaqsadana wixii ka soo baxa waa inay fulaan, waa ila garnaqsigu macno ma leh haddaan waxa ka soo baxaya haddaanay noqonayn maxay wax fulayay. Dadku markaa inuu weligood isu sudhnaado sharcigu ma qabo, sharcigu ma qabo. Waxaan kusoo koobayaa marka, iyadoo laga yaabo qaadinimada iyo waxay u baahantahay iyo xukumka iyo wuxuu u baahan yahay fan iska dhanayina wax badan ay u baahan yihiin. Ra'yigan soo koobaya waxa weeyaan, dadku waxbuu wada yeelanayaa, wuxuu doonaba ha noqdee, mashaakilna wuu imanayaa iyo muran iyo ismaandhaaf. Bashar baa layihi. Sidaa wujuuhdiinu u kala gedisantay iyo basamaadkiinu, suulkiinu u kala wada gedisan yahay, iyo iminka ishaaba lagu daray ishiinu u kala gedisantay, ayaa waxaa kala gedisan caqliga ka dambeeyaana. Qof qof la wajiya idinkuma jiro, soocaynkaa maaha. Qof qof la caqligina idinkuma jiro. Qof kastoo bini aadami buu yidhaha lixaalihi buu adduun soconaya u yihi. Qof kastoo bini aadami sidaa u kala wajiya gedisantii baa cuqushiinana u kala gedisantay. Idan mahmaa aynu wax baranno, mahma aynu culamo noqonno, mahma aynu cayn ka noqonno, inaynu aaraa ku kala gedisnaanaa waa sida bini aadamtinimadu tahy, waa siday ahaan jireenna saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa. Hamoodin saxaabadu inay ahaayeen dad wax walba ilqura ka wada ah.
Fuqahadii iyo madaahibtii waxay u kala gedisan yihiin waa cuquusha bini aadamkay kala gedisan daraaddeed, iyagoo maraajicdii iyo waxay u noqonayeen isku mid yihiin. Haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu baranno sida mushkilaadka loo xalliloo ah saddexdaa waddo inaynu miduun marro, inaynu cafis marro oo cidi dul qaadato oo kala roonaano. Soomaaliduna waxay yidhahdaa, haddaan la kala roonaan roob ma da'a bay yidhahdaa. Inaynu maslaxo qaadanno, gorgortanno, meel dhexe isugu nimaadno, compromise, oo cidiba wax ka kacdo aynu meel dhexe isugu nimaadno. Inaynu garanno oo gartu waxay noqoto aynu u hoggaansanaano, gartu waxay noqoto aynu u hoggaansanaano, ku dhaqanno. Saddexdaa dariiqa sharcigu baneeyey, caqliga bini aadamkuna uu tilmaamaya, haddaynu marro mushkilaadkeennoo dhami way xallilmayaan. Laa masaajid baynu isku qabsanaynaa, walaa jaaliyad baynu isku qabsanaynaa, walaa xisbaynu isku qabsanaynaa, walaa dowladnimaynu isku qabsanaynaa, walaa wax kaleynu isku qabsanaynaa. Wax walba si fudud baynu u dhammayn karaynaa. Haddaynu se saddexdaba diidanaano, weligeen saasaynu isu sudhnaanaynaa, walow aynu Ilaahay in badan baryayno. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaahu llah khayr aljazaa sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Kelmaddaas qayimka badan, silsilada ee saddexda maalmood socotay ee uu noo soo jeediyey, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, annagana ha naga dhigo kuwii ku camal fala kuna waana qaata, si ay khilaafaadkooda hawshooda u xashadaan u xasishaana insha Allah. Ilahay subxaana wa tacala inuu nagu hanuuniyaan Ilaahay ka baryana subxaanahu wa tacaala. Intaasna waxaa ku eg muxaadaradii qaybtii labaad ee maanta. Haddii Ilahay
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري. إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو الكون من بر